Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa diyaarad khaasa ka soo raacay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo uu maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Markii madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ka soo degeen madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, waxaa ku qaabilay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xubno xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka. Madaxweynaha Somaliland waxaa loo soo gelbiyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay jidka taxnaayeen, iyadoo wejiyadoodana ay ka muuqdeen dareen farxadeed. Waxaanay lulayeen caleemo qoyan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo muujinayay inay aada ugu faraxsan yihiin inay madaxweynaha Somaliland ku qaabilaan caasimadda Hargeysa. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay soo galeen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin, taliyaal ciidan, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale iyo qeybo ka mida bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada mid mid u qacan qaaday. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa u mahadnaqay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo afhayeenku ka xog warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay gobolka Saaxil.
Diyaaraddaas oo uu lahaa amiir Kuweydiya oo ku nool dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Madaxweynuhu safar howleedkii uu ugu maqnaa Berbera wuu soo gabagaboobay, safarkaasoo ahaa safar mashaariic waaweyn oo qarankani uu fulinayo ku aadanaa, oo ay ugu horreysay arrintii DP World sida officialka loogu wareejinayey maamulka iyo ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera. Shirkadda weyne caalamiga DP World waxay si rasmiya ula wareegtay dekedda Berbera oo ah deked caalamiya, taasoo ay shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ay ku galeen heshiis muddo 30 sannadood ah in dekeddaasi si wada jira loo maamulo, actually Somaliland iyo DP World, isla markaana la casriyeeyo lana ballaadhiyo. Mashruucaasi si fiican buu u hirgalay. Run ahaantii wuxuu ahaa mashruuc ku dhiirasho lahaa oo ummadda Somaliland taariikhda u geli doona. Mashruucani waa mashruuc guud ahaanba mandaqadda Geeska Afrika u leh muhiimad dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeedba, sababtoo marsada Berberi waxaa ugu jirta qorshaha inay noqoto meel kulmisa ganacsiga caalamka. Saas daraaddeed weelkii ama nidaamkii aynu kula jaan qaadi lahayn ganacsiga caalamka u kala gooshaya ayay DP World horseed ka tahay. Dekedda Berberina istaraatiijiyadaas muhiimaddeeda ay leedahay. DP World waxay ku tala jirtaa inay dowladda Somaliland kala shaqayso sidii loo casriyeyn lahaa, loona ballaadhin lahaa, korna loogu qaadan lahaa horumarka dhaqaale ee Geeska Afrika, gaar ahaan mandaqadan oo ay qarankeena Somaliland ugu horreeyo. Qaranka Somaliland wuxuu caddeeyey inuu yahay qaran isku kalsoon oonay adduunyadu u qaaraamayn oo aynaan gacanta hoorsanayn, laakiinse khayraadka dabiiciga iyo istaraatiijiyada Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaysanayno.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.